Munaasabadan ballaadhan oo loo qabtay xidhitaanka tartan Qur-aanka Kariimka, kaasoo maxadka diiniga ee hoyga boodhanka degmada Qoryaale ee Taqwa u qabtay arday ka kala socday malcaamadaha magaalooyinka Jaamac Liibaan, War Cibraan, Gebagebo, Dhagax Dheer, Warta Shacabi, Beeleeday, Shashacadde iyo Gaadle, kaasoo in muddo ah socday. Munaasabadani waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Togdheer, xildhibaano, cuqaal, waxgarad iyo marti sharaf kale. Maamulaha maxadka hoyga boodhanka degmada Qoryaale ee Taqwa, Sheekh Jaamac Cali Cabdi, iyo xubno ka mid a macallimiintii dowradani qabtay oo munaasabadda ka hadlay ayaa ka warramay ujeedooyinka laga lahaa tartankani.
Halkan waxaa lagu qabtay tartan qur-aan oo ay ka soo qayb galeen ee sagaal magaalo iyo maxadka oo isaguna ka qayb galay. Sagaalka magaalo waxay kala ahaayeen Dhagax Dheer iyo Shanshacadde iyo War Cibraan, Beeleeday, Jaamac Liibaan, Gaadlayaal, Qoryaale, Gebagebo iyo Warta Shacabi. Waxaa lagu tartamayey 15 jus iyo 10 jus iyo 5 jus. Waa markii ugu horreysay ee musaabaqo noocaas ah ee markaa maxadku qabto ama aagganba markaa lagu qabto. Waa Ilaahay mahaddi weeye subxaanahu wa tacaala.
Intii aan wadnay lajnadu ay socotay, codad aad iyo aad u fiican, qiraa'aat maasha Allah mujawada saxiixa xaqiiqatan ay maqlaynay oo aan jecleen codadkaasi aan ku maqalno masaajidka Calimataan iyo masaajidka wasaaradda awqaaftaba. Oo insha Allah waxaan rajaynaa sanadka soo socda inaan insha Allahu aragno ardayda xagga ku aragno biidni Illah subxaanahu wa tacaala.
Waanu dhiirigelinaynaa, waanan runtii bogaadinaynaa in la sii dardargeliyo ardayda waxa weeyaan oo tartanada iyo musaabaqooyinka Qur'aanka.
Gudoomiyaha degmada Qoryaale, gudoomiyaha jaamacadda Togdheer, cuqaal iyo waxgarad kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey ka qaybgalayaasha tartankan iyo cid kastoo ka qayb qaadatayba.
Sheekh Jaamac oo soo abaabulay, culimmadii iyo cid kastoo kala qayb qaadatay, cid kastoo dhaqaalaha kala qayb qaadatay, cid kastoo fikirka ku taageertayba, iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Xildhibaan Cabdilaahi oo isaguna masaajidka kale ee magaalada si wanaagsan u qalabeeyey oo u goglay, sida Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Musaabaqadani waa musaabaqadii ugu horreysay ee deegaanka laga qabto. Sagaal magaalaha ka soo qayb galay. Waxaan rajayn doonaa iyada oo badi magaalooyinku ay ka soo qayb galayaan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa lajnadii gacanta ku haysay iyo Sheekh Jaamac iyo degmada martigelisa ee Qoryaale iyo macadka martigeliyey, Macadu Taqwa. Dhammaantiin baa Allah idin barakeeyo. In Qur-aanka runtii lagu tartamo, la nooleeyo, kor loo qaado, nolosheenna ayaa ku tiirsan, horumarkeenna ayaa ku jira. Macadka runtii dee wuxuu waraabiyaa sagaalkaa iminka ka qayb galay iyo tobannaan kale.
Farxad bay tahay xaqiiqdii inaan ka qayb noqdo munaasabaddan qiimaha badan, waana u ducaynayaa dadkii soo abaabulay oo ugu horeeyo Sheekh Jaamac iyo dadkii kala qayb qaatayba.
Ardayda ka soo qayb gashay tartanka iyo kuwa maaragtay maxay tahay eeganayaba oo dee rabo mustaqbalka inay ka soo qayb galaan, iyagana maaragtay maxay tahay waan ku mahadinayaa.
Waa la wada guulaystay, guul baa ka dhacday. Ardayda ka soo qayb gashay waa u guul, kaalin kastaba ha gale. Macallimiintana waa u guul, magaalooyinka ka soo qayb galana waa guul, machadka diyaariyena waa u guul, waa dhiirigelin. Horta kulligeen waxaan ugu dhiirigelinayaa musaabaqadan inay socoto oo machadka Qoryaale isaga uu sanad walba, haddii Alla idmo, wixii gaadha la qabto.
Musaabaqadan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka yeelo mid markaa waxa weeye sii socoto, sii joogta.
Markaa tusaale ayay u tahay dhulka intiisa kalena. Sheekh Jaamac si gaaraan ugu mahadnaqayaa, jasaahu Allahu khayran baan leeyahay, isaga ayaa fakarkaa keenay.
Fikirkiina iyo dadaalka laydingeliyay, macallimiintiidu gelisay, kor u qaada. Nin walba waxaad waxa weeye ogaataa ood qalbigaaga gelisaa sidii aad u noqon lahayd hogaamiye fiican oo diinta Islaamka dadka hogaamiya, macallimiintaada iyo dadkaagana aad u anfici lahayd, maxadkan maanta aan joogno iyo magaaladaad ka timina aad u noqon lahayd mid hawshaa macallimiintu haysa bartaa ka sii wadaa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafuqo, xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambaliyeeyey guulaystayaasha tartankani.
In sagaal degmo iyo maxadkan uu ku tartamay, 10-kaa degmo ay ku tartameen Qur-aanka Kariimka ah. Afar ka mid ah degmooyinkaa ku tartamayay ardayda halka ka baxday baa hogaaminaysa. Taa macnaheedu waxa weeye in maxadkani uu ballaadhay oo durtaba uu gaadhay tuulooyinkii.
Waxaan bogaadinayaa Hambalyo u dirayaa 10-ka magaalo ee maanta halkan ku tartamaya tartanka Qur-aanka Kariimka ee 10-ka jis iyo 15-ka. Waxaa guula inay madashan maanta soo gaadhaan, taasaa guula. Waxaannu insha Allahu tacaala annagoo idin matela oo codkiinna ku hadlayna iyo ganacsatada iyo waxgaradka deegaankan, waxaannu ballan qaadaynaa annagoo isku tashan doonnaa inay sannad walba socon doonto insha Allahu tacaala.
Waxaan u mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay musaabaqadan inay soo abaabusho. Wax wanaagsan ayaa qabateen, sunno wanaagsan ayaa jidayseen. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Musaabaqadan magaalooyinka kala duwan ee gobolka Togdheer ay isaga yimaadeen ama lagu maamuusay ama lagu tartansiiyey macadka Attaqwa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka galay tartankani. Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.